الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 62aad oo nooga bilaabanaya aayadda 28aad ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waidaa facaluu, gaaladu markay sameeyaan, faaxishatan, arrin foolxun, qaaluu waxay yidhaahdaan: wajadnaa, waan helnay, calayhaa, faaxishada korkeeda xaal ay ku sugan yihiin, aabba'anaa, aabbayaalkeen. Wallaahu, Allahna, amaranaa, waana amray, bihaa, faaxishada. Qul, waxaad ku tidhaa nabiga subanow: ina Allaaha, Allah, laa ya'muru, ma amro, bilfaxshaa'i, arrin foolxun. Ataquuluuna calallaahi, alla korkiisa ma waxaad ka leedihiin, maa shay laa taclamuuna, aadnan oqoon u lahayn. Qul, waxaad tidhaa nabiga subanow: amara Rabbii, Rabbigay wuxuu amray, bilqisti, cadaalad. Wa aqiimuu, ooga, wujuuhakum, wejiyaalkiinna oo camalkiinna Ilaahay u khallisa, cinda kulli masjidin, makaanu sujuud dhammaantiis, waqti la sujuudo dhammaantiis. Wadcuuhu, Allah caabuda, mukhlisiina, xaal aad u barax tiraydaan, lahu, alle, addiina, daacada. Kamaa bada'akum, sidii uu iniin bilaabay Allah idinkoon xoolo lahayn, cagacad qaawan oon dhar lahayn. Kamaa bada'akum, siduu iniin bilaabaa, tacuuduuna, ku soo laabanaydaan. Fariiqan, koox, haddaa, Ilaahay baa hanuuniyey. Wa fariiqan, kooxna, xaqa, waxaa ku waajibay, calayhim, korkooda, addalaalatu, baadi. Innahum, qolada baadidu ku sugnaatay, ittakhaduu shayaadiina, shayddaannay ka dhigteen, owliyaa'a, gargaarayaal, gargaarayaalkaasoo min duunillaahi, Allah qayrkiis ah. Wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan, annahum ayagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Mushrikiinta Carbeed waxay samay jireen markay Kacbada dawaafayaan, haddaysan dhar cusub helin ama dadka Maka deggan oo ahlubeytka aysan dhar ka helin, dharka inta iska siibaanay dawaafi jireen ayagoo qaawan, rag iyo dumar labadaba. Gabadha waxay samaynaydaa calal yar ayay waxay ku xidhanaya xibinta taranka. Marka habeenkiiyayna dawaafayaan wixii dumar ah, maalintiina raggaa dawaafa ayagoo qaqaawan. Gabadha markaa markay dawaafayda, maadaama ay dharkii iska siibtay, waxay leedahay: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxilluhu. Maanta xibintayda taranka waa muuqanayda gobol ka mid ah ama dhammaan waaba muuqanaa, wixii muuqda u xalaalay maayo qofna inuu fiiriyo. Sidaasay Allah ku caabudayeen. Qaar ka mida marka ay dawaafayaan maahane, markay soo xirtaan xajkaba, waxay iska ilaali jireen wax dufan leh inay cunaan ama hilib ah. Marka waxaasoo dhan waa wax aan Ilaahay jidayn. Ilaahay dharkan in lagu dawaafo ma xarimin oo dharkii horey loo sitay. Iyagu waxay leeyihiin: dharkii aan Rabbi ku caasinnay ma ku dawaafayno, dharkii aan horay Ilaahay ugu caasinnay ma noo bannaano inaan ku dawaafno, saasay leeyihiin. Ilaahayna meel uu ku jiro ma jirto diintiisa. Maradii adoo site aad Allaah caasido, adoo site ma dawaafi kartid. Waa ayagu xugun ay iska degsadeen oo jeebkooda ah. Waa wax Ilaahay xalaaleeyoy xarrimaya iyagu, waa bidco ay la yimaadeen. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi: waidaa facaluu, markay sameeyaan, faaxishatan, arrin foolxun oo sidaas qaawnaanta ay ku dawaafayaan oo kale, qaaluu, waxay yidhaahdaan: wajadnaa, waan helnay.
Calayhaa faaxishada korkeeda xaal ay ku sugan yihiin aabba'ana aabbayaalkeen. Waxay yidhahdaan aabbayaalkeenan ka soo gaarna. Meeshaas marka waxa ay ku qaldan yihiin waxay tahay wax kastood aabbaha ama awowayaalka ka soo gaarta lama wada qaato, ee sharciga lagu miisaamaa, xaqaa la raacaa, xaaraamtana qofna laguma raaco. Laakiin inay aabbayaalkood ka soo gaareen waa jirtaa. Waxay kaloo ku daraan oo yidhaahdaan wallaahu allahna amaranaa waana amray bihaa faaxishada, oo waxay leeyihiin intaasoo ummaddii oo dhamma aabbayaalkeen awowayaalkeen maadaama ay ku sugnaayeen ma dhici karto inay meel cidlaa ka keeneen, ee waxaan malaynaynaa in Alla amray. Marka jahliyay ku hadlayaan, in Ilaahay amray ma oga, kaliya waxay malaha u wanaajinayaan aabbayaalkood iyo awowayaalkood, oo waxay leeyihiin intaasoo odayaasha iyo dadkii waaweynaa ah waxaan Alla amrin samayn mayne, waxaan u malaynaynaa Alla amray, saasay leeyihiin. Marka qofkuna haddii wax asagoon garanayn uu ka hadlo, waxaa ka imaanaya sidaanoo kale inuu Ilaahay ku been abuurto. Qul waxaad ku tiraa nabiga suubanow, inallaaha allah laa ya'muru ma amro bilfaxshaa'i arrin foolxun, sida qawnaan ha lagu dawaafo oo kale. Ataquuluuna ma waxaad ka leedihiin oo ka sheegaydaan calallaahi allah korkiisa maa shay laa taclamuuna aadnan ogayn. Marka in Ilaahay lagu been abuurto oo axkaam uusan jidayn loo tiiriyo waa dariiqadii mushrikiinta, waana dembi Ilaahay laga galo dembiga ugu weyn. Qul waxaad ku tiraa nabiga suubanow, amara Rabbii Rabbigay bilqisti cadaaladu amray, ee cadaalad sameeya, fa aqsiduu cadaalad sameeya, wa aqiimuu ooga wujuuhakum wejiyaalkeenna. Oo aqiimuuda amarkaa amara Rabbii bilqisti a waxaa laga fahmaa fa aqsiduu cadaalad sameeya, cadaalad sameeya, wixii Ilaahay xalaaleeyey xalaal ka dhiga, wixii uu xarimay xaaraam ka dhiga. War cadaalad sameeya, idinku addoommaad tihiine axkaam ha dejinina, xaq uma lihidin inaad axkaam dejidaane. Wa aqiimuu toosiya wujuuhakum wejiyaalkeenna cinda kulli masjidin meel lagu sujuudo dhammaanteed agteeda. Masjid waa ismu waqtin aw makaanin, waa ismu zamaanin aw makaanin. Marka waqti kastoo la sujuudaa ama makaan kastoo lagu sujuudaa wejiyadiinna Ilaahay u toosiya. Wa aqiimuu toosiya wujuuhakum wejiyaalkeenna cinda kulli masjidin meel lagu sujuudaa dhammaanteed iyo waqti la sujuudaa dhammaantiis. Waxaana loola jeedaa wejiyada toosiya cibaadadiinna Ilaahay u gaar yeela. Saas darteeda Ibnu Jariir wuxuu yidhi wajcaluu sujuudakum lilaahi khaalisan, sujuuddiinna waxaad ka dhigtaan mid Ilaahay u gaar ah, Ilaahay mid u gaara ka dhigo, Ilaahay u gaar yeela, saasaa loola jeedaa. Wadcuuhu allaah caabuda mukhlisiina xaal aad u barax tiraydaan lahu alle addiina diinka. Ilaahay caabudoo qof kale wax ugu darinina. Kamaa bada'akum sidii allaah uu iniin bilaabay ayaa tacuuduuna ku soo laabanaydaan. Oo aakhiraha addoommada marka la soo bixinaa waxaa la soo bixinaa iyadoo qof walbaaba siduu u dhashay uu yahay, sida nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam innakum tuxsharuuna ila Allaahi xufaatan curaatan ghurla. Waxaa laydin soo shirinaa idinkoo cagacadoo qaawan oo buurya qab ah. Marka sidii aad ku dhalateen idinkoo ah aa laydin soo celinaa. Dadkana labadan kooxood unbay noqonayaan. Fariiqan koox haddaa Ilaahay baa hanuuniyey, Rabbi baa hanuuniyey. Wa fariiqan kooxna xaqa waxaa ku sugnaaday calayhim korkooda addalaalatu baadi. Koox Ilaahaa hanuuniyey, kooxna dalaalaa ku sugnaaday. Kooxda dalaalku ku sugnaaday, innahum kuwaas dalaalku ku sugnaaday ittakhaduu shayaadiina shayddaanno ayay waxay ka dhigteen owliyaa gargaarayaal, daacadiyay u dhiibteen shayaadiin, owliyadaasoo min duunillaahi alla kayrkiisa. Innahum kuwaas dalaalku ku sugnaaday ittakhaduu shayaadiina shayddaanno waxay ka dhigteen owliyaa'a gargaarayaal, owliyadaasoo min duunillaahi alla kayrkiisa. Wayaxsabuuna sidaasay tahay waxay u malaynayaan Annahum ayagu muhtaduuna kuwa hanuunsan inay yihiin, oo shayaadiintaasu dadka raacay oo gaalada oo dalaalku ku waajibay waxay u malaynayaan in ay hanuunsan yihiin. Waxay la mid tahay qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaala, mayninkaga warramnaa? Qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaalan, mayninkaga warramnaa Ilah yidhi dadka dadka ugu khasaaro badan, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunyaa wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan. Dadka ugu baadida badan dadka waa dadka adduunka camalkoodii lumay, haddana u malaynaa inay camalka wanaajinayaan oo isku haysta inay hanuunsan yihiin. Labadaas aayadood labaduba waxay tusayaan waxaa dhici karta qofku gaal inuu yahay oo uu baadiyoobo uuna isku haysto qof hanuunsan inuu yahay, laakiin taas waxba u tarime, sababtoo ah nusuusta Qur'aanka iyo ambiyada mucjisaadka loo soo dhiibay wax shubhaa kama tegin, wax walba waa caddeeyeen. Ee gaalka tacasubkiisa oo uu u tacasubayo madhabkiisa baadilka ayaa indha tiray, adilada maba fiirinaya. Marka cudurdaar ku heli maa qofku aniga baadilkan xaq u malaynaya. Yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyow, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiinna qaata oo cawradiinna asturta, cinda kulli masjidin, makaanu sujuudid dhammaanteed, meel kastoo lagu tukana ama la dawaafaa qaata quruxdiinna. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu ha xadgudbinina, innahu Allah laa yuxibbu ma jecla almusrifiina dadka xadgudba. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala gaaladii Kacbada dawaafayeen ayagoo qaawan, arrintaasna uu arkayeen inay Ilaahay ku caabudayaan, Ilaahay waa inkiray. Ilaah wuxuu yidhi: yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyo, khuduu qaata ziinatakum quruxdiinna. Oo qofku markuu qaawan yahay markuu dhar sito shaqo iskuma leh, wuxuu qurxoon yahay markuu dhar sito. Marka dharkiinna aad cawrada ku qarsanaydaan qaata. Weliba dharka aad cawrada ku qarsayda kaliya maahane, waxaa wanaagsan qofku markuu Allah caabudayo oo uu tukanayo inuu isqurxiyo oo isagoo qurxoon oo dhar qurxoon wata uu tukado, gaar ahaan jumcada, ciidda. Weliba quruxda waxaa ka mid ah inuu iscarfiyo, inuu soo cadaydo. Markaad tukaydaan idinkoo isqurxiyey tukada oo dhar cawradana ku asturtay, weliba dhar qurxoonna sita. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa kuluu cuna, washrabuu caba. Wax iska cuna, waxyaalaha Ilaahay xalaaleeyey ha iska xarrimnina. Qaar ka mid ah gaalada ayaa mar alla markay xaj xirtaan waxay ka go'i jireen wax alla wixii dufan leh. Taasna Ilaahay kama xarrimin, iyagaa naftooda ka xarrimay. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu hana xadgudbinina. Xadgudubku waa laba marka. Midka koowaad waa sidaas gaaladu yeeleen oo kale, wixii Ilaahay xalaaleeyey qofku inuu iska xaaraamtinimeeyo, waa arrin xaaraan oo munkar weyn ah. Xadgudubka labaadna, cabitaankii xalaasha uu cabayey ama uu cunayey inuu aad u badsado, xadkiisa dhaafsiiyo. Oo qofki waxaa rabaa markuu gaajoodo kaliyana inuu wax cuno, markaas uu wax cunayana uusan caloosha wada buuxin. Siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa mala'a bnu aadam wicaa'an sharan min batnihi. Banu aadanku ma buuxin weelka shar badan calooshiisa. Marka caloosha in la buuxiya shar uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna nabigu tilmaamay qofka banu aadanka waxaa ku filan dhowr luqmadood oo uu laqo si uusan iskugu soo laabmin. Hadduusan intaas ku ekaysaynna, caloosha inuu saddex u qaybiyo: fa thuluthun dacaamun wa thuluthun sharaabun wa thuluthun linafasihi. Inuu saddex meelood meel cuntada ku shubto, caloosha saddex haddii loo qaybiyo meelna cabitaanka ku shubto, meelna ay u bannaanaato ha ka neefsadee. Saas daraaddeedu Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi selafka gobol ka mida waxay yidhaahdeen Jamaca Allaahu diba kullahu fii nisfi aayatin. Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad oo dhan wuxuu ku jamciyey aayad barkeed. Wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Aayaddaas barkeeda haddaad ku dhaqanto, caafimaadkaagu saa'id ayuu noqonaya dee Alla kuugu talagalay. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu ha xadgudbinina, innahu Allah laa yuxibu ma jecla almusrifiina dadka xadgudba. Qul waxaad ku tira nabiga subanow, man kumaa xarama xaaraamtinimeeyey ziinatallaahi quruxda Alle, allatii quruxdii akhraja Allah u soo saaray licibaadii addoommadiisa, wadayibaati waxyaalaha macmacaanna yaa xaaraamtinimeeyey, min arisqi risqiga xaalay dayibaaddu ka mid yihiin. Qul waxaad ku tira nabiga subanow, hiya dayibaaddu liladiina dadkiiyay u sugnaatay aamanuu xaqa rumeeyeen fil xayaati nolosha dhexdeeda, nolosha adduunyaa ee dhow ayagaa xaq u leh inay cunaan, maxaa yeelay ayaga Alla ku caabudaa. Khaalisatan xaalo ay tahay mid u gaar ah dayibaaddu yowmaalqiyaamati maalinta qiyaamaha mid u gaara xaalay tahay ay adduunkana weliba u sugnaatay. Kadaalika kala saaridaas axkaamta aan kala saarnay oo kale ayaan nufasilul aayaati aayadaha kala saaraynaa, liqowmin aan u kala saaraynaa qoomkoo yaclamuuna wax og. Allah subxaanahu wa tacaala marka dadkii waxyaalaha wanwanaagsan oo la cuno ama la cabo naftooda ka xaaraamtinimeeyey, sida kuwa yidhi marka xajka la xirto hilib iyo wax dufan leh lama cuni karo, amase quruxdii cawrada dharkii lagu qarsanayay ahayd kuwa xaaraamtinimeeyey, kuwaasaa Ilaahay inkiraya. Ilaah wuxuu yidhi: qul waxaad tidha nabiga subanow, man keebaa xarama xaaraamtinimeeyey ziinatallaahi quruxda Alla iska leeyahay, allatii quruxda akhraja Allah uu u soo saaray licibaadi addoommadiisa. Dharka ama cawrada ha lagu qarsado ama ha lagu xaragoodo, waa qurux Ilaahay iska leeyoo abuuray, Ilaahana addoommadiisa u soo saaray. Sidoo kale waa dayibaati waxyaalaha wanwanaagsan ee naftu ku macaansato, hilibka iyo waxyaalaha dufan kale yaa xaaraamtinimeeyey? Cid xaaraamtinimayda ma jirto, waa istifhaam inkaariya weeye. Wadayibaati waxyaalaha wanwanaagsan ee naftu ku macaansato yaa xaaraamtinimeeyey min arisqi risqi xaal ay yihiin. Qul waxaad ku tira nabiga suubanow, hiya dayibaatu liladiina dadkiiyay u sugnaatay aamanuu xaqa rumeeyeen fil xayaati nolosha dhexdeeda, nolosha adduunya ee dhow. Adduunyada inay cunaan ayagaaba mudanba, sababtoo ah ayagaa Allah ku caabudaa. Khaalisatan xaalo ay tahay mid u gaar ah yowmaalqiyaamati maalinta qiyaamaha. Adduunka ayagaa mudan, ayadoo aakhirana uba gaar ahon gaalada wax laga siinayn. Maxaa yeelay gaaladu inta cunaanayba Rabbi ku caasinayaan. Adduunka marka waxaa mudanoo xaq u leh mu'miniinta, aakhirana iyaga keliyahaba Ilaahay u oggolaa doonaa. Kadaalika sidaas axkaamtaan u kala saarnay oo dayibaadii iyo ziinadii inaan Ilaahay xarimin loo caddeeyey, nufasilul aayaati aayadaha waa u kala saaraynaa liqowmin qoom, qoomkoo yaclamuuna wax kala og. Qul waxaad tidhaa nabiga subana, innamaa wax kale ma ahan, xarama wuxuu xaaraamtinimeeyey rabbiya aniga Rabbigay alfawaaxisha waxyaalaha foosha xun, maa kiiyuu xaaraamtinimeeyey dahara muuqday, minhaa fawaaxishta xaaluu ka mid yahayna muuqday, wamaa kiina Allah waa xaaraamtinimeeyey baddana qarsoonaaday, wal isma dembi oo qofku rabbigiis inuu caasiyana waa uu xaaraamtinimeeyey, walbaqya gardarro oo dadka lagu gardarroodoo la dilo ama la dhaco ama la caayo, taasna Allah waa xaaraamtinimeeyey, bikhayrilxaqi xaqla'aan xaal uu baqyigu yahay, oo qofkiioon adiga ku dilin aad disho oodan dhiiggiisa lahayn, xoola adoon ku lahayn xoolihiisa qaadato, asagoon ku caayin aad caydo. Wa an tushrikuu billaah, Allah inaad cibaadada ugu dartaanna Allah waa xaaraamtinimeeyey, maa shay lam yunasil Allah uusan u soo dejin bihi shayga suldaanan xujo lagu caabudo.
Wa an taquuluu inaad tidhaahdaan calallaahi Allah korkiisa maa shay laa taclamuuna aadnaan aqoon u lahayn, taasna Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegaa waxyaalaha uu naga xarrimay. Markii horey loo soo sheegay waxyaalo aan Allah xarrimin oo gaaladu xarrimeen oo la yidhi yaa xarrimay, idinka hawadiinna weeye ka jooga, wixii Allah xarrima Alla noo sheega. Kuwaas ay iska daayeen Alla ma xarrimin, ee Alla wuxuu xarrimay waxyaalo ay samaynayaan, waxyaalo ay samaynayaan gaaladu. Marka wixii Allah uusan xarrimin oo xalaaleeyeyna xaaraamay ka dhigayaan, wixii uu xarrimayna waa samaynayaan, waa dalaal. Marka Ilaah wuxuu yidhi qulna nabiga subanow innamaa wax kale ma ahan xarama waa xaaraamtinimeeyey rabbiya Rabbigay alfawaaxisha waxyaalaha foosha xun, zinada iyo liwaadka iyo maandooriyaha iyo waxyaalahaas foosha xun Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Maa shay ayuu xaaraamtinimeeyey, shaygaasoo dahara muuqday, minhaa fawaaxishta xaaluu ka mid yahay oo xumaantiioo lala jahrayo bannaanka lagu samaynaa Ilaahay waa xarrimay. Wamaa kiina Ilaahay waa xarrimay badana qarsoonaadoo fawaaxishta iyo xumaanta lala dhuumanayana ayadana Ilaahay waa xarrimay. Hadaad rabtaan wax Alla xarrimay inaad ka fogaataan, kuwaas ka fogaada. Wal isma dembigana Alla waa xarrimay. Dembiga waxaa loola jeedaa qofku inuu Ilaahay caasiyo, dembi asaga uusan qof banu aadana ku dulminayn, laakiin uu rabbigiis amarkiisa iyo nahyigiisa mid ku khilaafaa. Walbaqiya gardarradana Ilaahay waa xarrimay. Baqyiguna waa dadka in lagu xadgudbo, naftooda la dilo, maalkooda la dhaco, sharaftooda iyo cirdigooda wax laga sheego, taasna Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Biqayri alxaqi xaq la'aan xaal uu yahay baqigu, oo qof aan qof kaa dilin inaad disho. Haddii qofku qof kaa dilay oo lagu xukmiyo oo aad qisaasato, taasu ma ahan baqi. Laakiin qof aadan ku lahayn dhiig, dhaqaale ku lahayn inaad disho, dhacdo, sharaftiisa wax ka sheegto, kaasaa Alla xarrimay. Walbaqiya gardarrana Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey biqayri alxaqi xaq la'aan xaaluu baqigu yahay. Wa an tushrikuu billaah Allah inaad cibaadada ugu dartaanna Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Maa shay lam yunazil alle uusan u soo dejin bihi bicibaadatihi in la caabudo suldaanan xujo. Ma jiro wax Ilaahay xujo u soo dejiyey in la caabudo oon asaga ahayn. Markaa shay makhluuqii ka mid ah inaad cibaadadii alle wax ka siidaan Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Wa an taquuluu inaad tidhaahdaan calallaahi alle korkiisa maa laa taclamuuna waxaadnan oqoon u lahayn inaad Ilaahay ka sheegtaanna Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Maana midda aad samaynaydaan oo leedihiin faaxishadan Allahna amray. Aayaddan sida Callaamatu Ibnulqayim uu ku yidhi fii Iclaami Almuwaqiciin, dunuubta lagu sheegay mid walbaaba waxaa ka sii weyn midka ka dambeeya. Ismiga oo ah dembi qofka iyo alla ka dhaxeeya waxaa ka khatarsan qofka dadka inuu ku xadgudbo, dilo, dhaco, xanto, baqiga ka weyn. Baqigaas oo dadka la dilo ah oo dad mu'miniina la laayana waxaa ka sii weyn Ilaahayoo loo shariig yeelo oo cibaadadiisii loo leexiyo makhluuqa mid ka mid ah. Ilaahayoo loo shariig yeelana waxaa ka sii weyn in Ilaahay lagu been abuurto oo wuxuusan xalaalayn layidhaha waa xalaaleeye, wuxuusan xarimin layidhaha waa xarimay, wax uusan ku sifaysnayn layidhaha Allah ku sifaysan, sifadii uu ku sifaysnaana la inkiro. Walikulli ummatin ummad dhammaanteed ajalun mudda u sugnaatay. Qarni kasta iyo jiil kasta mudday ku dhintaanay leeyihiin. Fa idaa jaa'a ajaluhum, marka ajashoodu ay timaaddo, laa yasta'khiruuna dib u dhici mayaan saacatan saacadna, walaa yastaqdimuuna mana soo hormarayaan. Yaa banii Aadama, Aadam carruurtiisiiyo, imaa ya'tiyannakum hadday inin timaaddo rusulun rusul, rusushaasoo minkum idinka idinka mid ah oo idinku jinsi ah, rusushaasoo yaqusuuna calaykum idinkaga warrama aayaatii aayadahayga, faman ittaqaa qofka iska ilaaliya attakdiiba beeninta uu beeninaa qofka iska ilaaliya, wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin yowma alqiyaamati oo min ciqaabillaahi ay ka cabsadaan, walaa hum dadkaasuna ma ahan yaxzanuuna inay murgayaan oo tiiraanyoonayaan oo ay ka murgayaan Calaa maa faatahum min dunyaahum, wixii ka tegayoo adduunyadooda ah, allatii tarakuuha, adduunyada waxay uga soo tageenna ka murgi maayaanoo waaba ka raysanayaanoo wax ka feecan aa Ilaahay siinaa. Waaladiina dadka kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadahayaga, wastakbaruu iskana weynaysiiyeen canhaa canilcamali bihaa inay ku dhaqmaan, ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari, waa naarta saaxiibadeeda, naartay gelayaan waana ku waarayaan. Hum ayagu khaaliduuna, waa kuwa ku waara fiiha naarta dhexdeeda. Walikulli ummatin, ummad kasta, qarni kasta iyo jiil kasta, ummad kasta ajalun mudda u sugnaatay, muddo Ilaahay agtiisa looga qadaray ayay leeyihiin. Fa idaa jaa'a ajaluhu, muddadoodu marka uu yimaado, laa yastaakhiruuna, dib u dhici mayaan, saacatan hal saacna. Macnaha saacadda loolama jeedo 60 daqiiqo, waa qadar zamanka ka mid ah, dib u dhici mayaan. Walaa yastaqdimuuna, mana ka soo hormarayaan oo waqtigii geerida lagu qoray ka hor dhima mayaan. Yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyo, imaa ya'tiyannakum rusulun, rusul hadday idin yimaadaan, rusushaasoo minkum idinka idinka midoo idinku jinsi ah oo luqadoodii aad fahmaydaan, ficilkay sameeyaanna ku daya kartaan, hadday idin yimaadaan rusushaasoo yaqusuuna calaykum, idinkaga warramaya aayaati aayadahayga, faman ittaqa takdiiba, rusushaas beenintooda qofkii iska ilaaliya, wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun wax cabsiya calayhim dadkaas korkooda ma ahaanin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ma cabsa doonaanoo min ciqaabillahi kama cabsa doonaan. Walaa hum dadkaasuna yaxzanuuna, ma tiiraanyoonayaanoo ka murgi mayaan calaa maa faatahum min dunyaahum, wixii ka tegoo adduunyadooda ah, allatii tarakuuha. Waaladiina dadka kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadahayaga oo qalbiyanba aan u rumayn, wastakbaruu iska weynaysiiyeen canhaa canilcamali bihaa, in lagu camal falo lagu dhaqmana iskala weynaadeen, ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari, waa naarta asxaabteeda. Hum ayaguna khaaliduuna, waa kuwa ku waaraya fiiha naarta dhexdeeda. Dadka inta aayaadka Alle ka tegey qawaaniin iyo xeerar ayagu ay qorteen ku beddeshay. Faman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan miman qof iftaraa abuurtay calallaahi Allah korkiisa kadiban been, wa nasaba ilayhi maa lam yaqul, qof Ilaahay ku been abuurtay oo Ilaahay u tiiriyey wax uusan dhihin, yaa ka dulmi badan? Ma jiro qof ka dulmi badan. Ow kadaba ama beeniyey biaayaatihi, aayadihiisii uu soo dejiyey beeniyey. Ulaa'ika kuwaas Ilaahay ku been abuurta iyo kuwa aayaadkiisa beeniya, yanaaluhum waxaa gaari doonaa nasiibuhum, nasiibkooda ayaa gaari doonaa, min alkitaabi, midkii loo qoray xaal uu yahay, ciqaabkii loo qoray xaal uu yahay nasiibkaasu. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa, rusushayadu markay u yimaadaan oo ah malaa'igta nafta ka qaadaya, yatawafawnahum xaalo ay oofsanayaan, qaaluu waxay yidhaahdaan oo malaa'igtiya dhehee waxay la hadlee kuwii Ilaahay qayrkiis caabudi jiray. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdaan, ayna xaggay ku sugnaadeen maa wixii kuntum aad ahaydeen tadcuuna inaad caabudaan min duunillaahi alla qayrkiis xaal ay yihiin. Qaaluu waxay yidhahdaan mushrikiintii, dalluu canna, waa naga lumeen, waa naga maqnaadeenoo hadda ma rajaynayno inay wax noo qabtaan. Washahiduu waxayna ku markhaati kacayaan, qaaluda lagu cadfaa, washahiduu waxayna ku markhaati kacayaan calaa anfusihim nafafyaalkooda annahum ayagu kaanuu adduunka inay ahaayeen kaafiriina, kuwa Ilaahay ku kufriyey. Ilaahay weynaa dembi laga galo waxaa ugu weyn in lagu been abuurto oo wuxuusan xalaalayn la yidhaah waa xalaal, ama wuxuusan xarimin la yidhaah waa xaaraam, ama aayaadkiisiiba la beeniyoo la diidoo la dafiro. Faman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi Allah korkiisa kadiban been, wa nasaba ilayhi maa lam yaqul, oo u tiiriyey Allah wax uusan dhihin, sidaa gaaladaas u yidhaahdeen Allaha fawaaxishtanna amray. Ma jiro qofkaas qof ka dulmi badan.
Ow kadaba, ama beeniyey, biaayaati Ilaahi, aayaadkiisii uu soo dejiyey. Ulaa'ika, kuwaas Ilaahay ku been abuurtay, yanaaluhum, waxaa gaari doona, nasiibuhum, nasiibkoodii, min alkitaabi, min almaktuubi, xukunkii loo qoray xaaliya, ciqaabkii loo qoray. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allaahi wujuuhum muswadda. Waxa loo qoray marka waa maxe? Waxa loo qoray wejigoodu iyagoo madmadow yahay aakhire in la keeno, wejiyadoodu dhuxul madow inay noqdaan. Taas way midda loo qoray. Nasiibkaasaa gaari doona dadkii Ilaahay ku been abuura jiray. Xataa idaa jaa'athum, markay u timaaddo, rusulunaa, rusushayadii, waa malaa'igta nafta ka qaadayda, yatawafawnahum, xaal ay oofsanayaan markay u timaaddo malaa'igtu, qaaluu, malaa'igtu waxay leeyihiin: ayna, xaggay ku sugnaadeen, maa wixii kuntum aad ahaydeen, tadcuuna, inaad caabuddaan, min duunillaahi, Alla ka sokay xaal ay ahaadeen. Wixii Alla qayrkiis ahaa oo aad caabudi jirteen maanta maalinaad uga baahi badantihiin ma jirto. Waa idinkii dhihi jiray haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, waayahay inin ergeeyeene aawe? Qaaluu, waxay leeyihiin: dalluu, waa lumeen, cannaa, annaga xaggeenna ma hayno, waa naga lumeen, waa naga maqan yihiin, ma rajaynayno inay cadaab naga badbaadiyaan, wax qayra ka rajaymayno. Markay ugu baahida badnaayeen ayay weynayaan. Qof kastoo Ilaahay makhluuq wax ugu dara wuxuu shanlaayi doonaa markuu ugu baahida badan yahay, waa marka Ilaahay la hor tagee. Wa shahiduu, waxayna ku markhaati kacaan, calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooda, annahum ayagu kaanuu adduunka inay ahaayeen kaafiriina, kuwa Ilaahay ku kufriyey. Gaalaan ah inay yidhahdaan, waa qaldanayn markaan Ilaahay cid kaleeto ugu daraynay cibaadada. Waxay qiranayaan qaladkooda waqti aan waxba qirashadu u tarayn. Waxaa la rabaa adduunka intaad joogto qaladkaaga qirato, ka laabato, taasaa wax kuu taraysa. Qaala Rabbiga markaas wuxuu ku yidhaahdaa: udkhuluu, gala. Qaala Rabbi wuxuu leeyahay: udkhuluu, gala, fii umamin, ummada dhexdood gala, ummadahaasoo qad khalad, tagtay, min qablikum, idinka hortiin, ummada idinka horreeyo naarta galay ka dabagaloo ka daba taga, ummadahaasoo min aljinni, jinniga ka mid ah, iyo wal insi, insiga. Fi naari, naarta dhexdeeda gala. Ummadahaasaa hortiin galay oo jinniga insiga ka mid ahe, ka daba tagoo idinkuna la gala. Kullamaa, mar kasta oo dakhalad ay soo gasho, ummatun ummad, lacanad, waxay lacnadaa, ukhtahaa, walaasheed. Markay qola soo gasho gaalada ka mid ah, qoladii ku diinta aheeda lacnadeed. Hadday mushrikiin soo galaan, waxay lacnadayaan mushrikiintii naarta uga soo horreeyey. Yahuudna lacnadi mayaan, kirishtaan lacnadi mayaan, kuwii ayaga ay isku diinta ahaayeenoo sanabka isla caabudi jireen kuwaasay lacnadayaan. Yahuuddu markay soo galaanna yahuudday lacnadayaan, qof kale ma lacnadayaan. Kirishtaanku markay soo galaanna kirishtaanka kaley lacnadayaan. Qolo walbaaba walaasheeday lacnadeen. Xataa ida daarakuu, markay isku haleelaan oo iskugu yimaadaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, jamiican, dhammaan xaale ay yihiin, qaalad, waxay leedahay, ukhraahum, middoodii dambayday, kooxdoodii dambayday, liuulaahum, liajli uulaahum. Maahan ayaga inay la hadlayaan, iyaga la hadli mayaan, laakiin hadalkan ayaga dartooday u leeyihiin. Liuulaahum, kuwoodii horreeyey dartood waxay u yidhaahdaan: haa rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganiyow, haaulaa'i, kuwa naarta nooga soo horreeyey, adalluuna, waana baadiyeeyeen. Faatihim Ilaahayow, fa aatihim, Ilaahayow sii, cadaaban, cadaab Ilaahayow sii, cadaabkaasoo dicfan, laalaab aho, intaadna cadaabto labadeed Ilaahow cadaab, laalaabkaasoo minan naari, naarta xaggeeda ka ahaaday. Qaala Rabbulcaalamiin wuxuu ku leeyahay: likullin, mid kasta oo idinka mid ah, likullin min alqaadati waalatbaaci wey, mid kasta oo idinka mid ah, ama hogaamiyaalkii gaalnimada hogaami jiray ha noqdeen, ama kuwii ku raaco atbaacda ha noqdeen, likullin, mid kasta waxaa u sugnaaday, dicfun, laalaab, walaakin laa taclamuuna, ma ogidin waxa u sugnaaday mid walba. Wa qaalat, waxay leeyihiin, uulaahum, kuwoodii horreeyo naarta ku soo horreeyey, liukhraahum, kuwoodii dambeeyey waxay ku leeyihiin: famaa kaana lakum, iniima sugnaan, Calaynaa korkeenna min fadlin wax dheeraada. Hadda adduunka markaan joognay annagaad na daba socoteen, amarka iyaga ku shaqaynaydeen, maantana waxba nama dheeridin. Antum wa naxnu sawaa fil cadaabi, annaga iyo idinka cadaabkaan ku wada sugannahay, isku midaanna. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka, bimaa dembigiina ku dhadhamiya sababtiis, kuntum aad ahaydeen tagsibuuna inaad shaqaysataan. Mar alla marka koox ay soo gasho, rabbiyaa la hadlaa kuwii Ilaahay ku been abuurtay, Ilaahay u shariig yeelay ama aayaadka alla beeniyey. Qaala rabbiya wuxuu ku leeyahy, aaqiru leeyahay, hadda waa maadi ficilku, laakiin macnaha waa mustaqbaloo maadiga waxa looga cabira waa litaxaquqi wuquucihi, dhicitaankiisa arrinkan ah xaqiiqo ah. Qaala rabbiya wuxuu ku leeyahay udkhuluu gala fii umamin ummada dhexdood gala, ku darsama ummado, ummadahaasoo qad khala tagtay min qablikum idinka hortiin tageen, ummada idinka soo horreeyey oo naarta hortiin soo galay dhex gala ku biira, ummadahaasoo min aljinni jinniga ka mid ah iyo wal insi insiga, fi naari naarta dhexdeedana la galo ku biira. Kulamaa mar kastoo dakhalad ay soo gasho ummatun ummad, lacanad waxay lacnadaysaa uqtahaa walaasheed, qoladii ku diinta aheed ay lacnadii qolo walbaaba. Mushrikiintu waxay lacnadayaan mushrikiinta, Yahuuddu markay soo galaan waxay lacnadayaan Yahuudda kale, kirishhtaankuna waxay lacnadayaan kirishtaanka kale, saabi'iintu waxay lacnadayaan saabi'iinta kale, majuusaduna waxay lacnadayaan majuusada kale. Qolaba qolada iyada ku diinta, maxaa yeelay adduunka qofku wuxuu u nabcaanaa qofkii xumaantan tusay, ku gacan siiyey, u qurxiyey, kaasuu cadowga koobaad, waana cadowgiisa koobaad. Maantana xumaantaasay isku jecel yihiin oo waa waxa ay saaxiibada ku yihiin, laakiin qof xumaan kugu gacan siiyey qof kaaga cadowsanu male. Laakiin gaaladu waxay fahmayaan marka aakhira la tago, hadda ma fahmayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, xataa ida daarakuu markay ishaleelaan oo ku kulmaan fiiha naarta dhexdeeda jamiican xaale ay yihiin dhammaan. Xataa ida daarakuu marka ay isku haleelaan fiiha naarta dhexdeeda jamiican dhammaan xaale ay yihiin, qaalad waxay leedahay ukhraahum ahlu naarka midoodii dambayday, kooxdii dambe, liuulaahum kooxdoodii horrayday dartooday u leeyihin. Ma ahan ayaga inay la hadlayaan, hadalka Allay ku wajahayaan, la khidaabayaan, laakiin qoladan dartood ay hadalka u leeyihiin. Liuulaahum kuwoodii horreeyey waxay dartood u leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, haaulaa'i kuwaanu adalluuna waana baadiyeeyeen, fa aatihim sii cadaaban cadaab, Ilaahayo waana baadiyeeyeen cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan laalaab ah, oo annaga waxaan ahayn dadkii ayaga taageerayaalka u ahaa oo atbaacda ahaa, ayaguna waa qaadadii hogaamiyeyaalkii kufriga. Ilaahow intaadna cadaabto labadeed sii, dicfigaasoo mina naari naarta xaggeeda ka ahaaday. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu ku leeyahay likullin mid kasta oo min alqaadati waalatbaaci, hogaamiyeyaalkii kufriga iyo dadkii raacsanaa mid kastaba dicfun laalaaba u sugnaaday. Sababtuna waxay tahay ama alqaadatu fa bikufrihim wa tadliilihim, hogaamiyeyaalka gaalnimada labada cadaab waxay ku mudanayaan. Cadaabka koowaad waa gaalnimadoodii, cadaabka labaadna waa dadkii ay baadiyeeyeenoo xumaanta ugu yeedheen. Wa ama alatbaacu fa bikufrihim wa taqliidihim, kuwa atbaacdana waxay cadaab labada cadaab ku mudanayaan. Cadaabka koowaad waa gaaloobiddii ay gaaloobeen, cadaabka labaadna hogaamiyeyaalkan haddaysan ayagu u sacbin xumaanta ma wadi karin, raaciddii ay iska raaceen indhala'aanta ay cadaab kale lagu siina. Qaala tacaala Allah wuxuu yidhi walaakin laa taclamuuna ma ogidin idinkiinna atbaacdaa maa likulli fariiqin, koox walbaaba waxa ay mudanaydo ma ogidin, waa iska dhawaaqaydaan. Wa qaalad waxay leedahay uulaahum ahlu naarka kuwoodii horrayday oo naarta ku soo horrayday, liukhraahum kuwoodii dambe oo ayaga atbaacda u ahaayoo daba socday, waxay ku leeyihiin famaa kaana lakum idinkuguma sugnaan calaynaa korkeenna min fadlin wax dheerada. Hadda xaadna dheerti adduunkana annagaad noo shaqaynaydeen, istaaf noo ahaydeen, amarkayaga ku shaqaynaydeen, waa naga hoosaydeen.
Maxaad ku dheertihiin marka? Waa idinkii dhahaya Ilaahayow kuwaan xumaantay hoggaanka u hayeene cadaabka u laalaab, maxaadna dheertihiin? Wax aadna dheertihiin lama arko. Antum wa naxnu sawaa'un filcadaabi. Waxay leeyiin annaga iyo idinka isku midaanna, cadaabkaan ku wada jirnaa. Faduuqu lcadaaba, cadaabka dhedhamiye, bimaa dembigii sababtiis ku dhedhamiye, kuntum aad ahaa jirteen adduunka tagsibuuna inaad shaqaysataan. Ina aladiina dadka kadabuu beeniyeen biaayaatinaa aayadahayaga wastakbaruu iska weynaysiiyeen canhaa canilcamali bihaa in lagu dhaqmo loo hoggaansanaado aayadaha, laa tufataxu loo furi maa lahum ayaga abwaabu samaa'i samada albaabadeeda loo furi maa liacmaalihim camalkay sameeyaan albaabada samada kama koraya, waa laga xidhana. Markay Ilaahay baryaan albaabada waa laga xidhaa, samada kama korayaan. Haddii nafta malaa'igtu ka qaadana naftoodu samada kori maydo, saddexda goorba waa laga xidhaa. Walaa yadkhuluuna mana gelayaan aljannata jannada xataa yelija aljamalu ilaa ratigii uu galo fii sammi lkhiyaadi cirbadda daloolkeeda. Wa kadaalika abaalmarintaasoo kale najsii waxaan ku abaalmaraynaa almujrimiina dembiilayaalka gaalada. Lahum waxaa u sugnaaday gaalada min jahannama jahannama xaggeeda xaal uu ka ahaaday mihaadun gogol, wa min fawqihim xaggooda sare xaal ay ka ahaadeenna ghawaashin daboollo naaraha u sugnaaday. Wa kadaalika abaalmarintaasoo kalea najsi abaalmarinaynaa aldaalimiina kuwa gardaran. Gaalada haddii camal ay sameeyaan samada albaabadeeda maka loo furayo, waa la soo tuuraa, waa la soo celina, albaabada laga xiraa. Laakiin qofka muuminkaa camalkiisa la aqbalo, inta albaabada samada la fura camalku kor aadaa. Gaaladu markay Ilaahay baryaan baryadooda samada albaabadeeda laga furi maa, waa lagu soo celinaa. Qofka muuminka markan Ilaahay u barya samada albaabadeeda laga fura, waa kora ducadaas. Qofka muuminka nafta marka laga qaado samada markii la tago waa la weydiinaya muuminkii hebela weeye markii la albaabada loo fura, markaasaa ruuxdiisa kor loo qaada. Laakiin gaalka marka nafta laga qaado samada la geeyo albaabka waa laga xidhaa, waa la soo tuuraa, waa la soo tuuraa. Waman yushrik billaah fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhdafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq. Waa la soo tuuraa. Marka saddexda goorba samada loo furi ma. Ina aladiina dadka kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadahayaga wastakbaruu iskana weynaysiiyeen canhaa canilcamali biha aayadahaas in lagu dhaqmo, laa tufataxu loo furi maa lahum ayaga abwaabu samaa'i liacmaalihim loo furi maa, walaa liducaa'ihim loo furi maa, walaa liarwaaxihim loo furi maa. Walaa yadkhuluuna mana gelayaan aljannata jannada xataa yelija aljamalu ilaa ratigii uu galo fii sami lkhiyaadi cirbadda daloolkeeda. Rati amuu geli karaa cirbadda meesha dalooshoo dunta laga geliyo? Ma geli karo. Ayaguna sidaasoo kale way janno geli mayaan. Wa kadaalika abaalmarintaasoo kale najsi waxaan abaalmarinaynaa almujrimiina dembiyada waaweyn kuwa galoo gaalada. Lahum gaaladaa loola jeedaa mujrimiinta halkan. Lahum waxaa u sugnaaday mujrimiinta min jahannama naarta jahannama xaggeeda xaal uu ka ahday mihaadun gogol. Mihaadun laba bannaan, ismun limaa yumhad, gogol hal mufrada laga dhiga, shayga la goglado magaciisa weeye, kal firaashi, firaash, mihaad. Waxaa kaloo bannaan jamac in laga dhigo la yidhaha jamcu mahdin, sida kacbun kicaab, mahdun mihaad. Wa min fawqihim lahum gaalada waxaa u sugnaaday mujrimiinta weeye min jahannama naarta jahannama xaggeeda xaalu ka ahday mihaadun gogol. Wa min fawqihim xaggooda sare xaal ay ka ahaadeen khawaashin daboollo naar ah, waa jamcu khaashiyatin, daboollo naar ah korna looga daboolaa. Wakadaalika abaalmarintaasoo kale najsi abaalmaraynaa aldaalimiina kuwa gardaran. Waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen wa camiluu sameeyeen asaalixaati acmaasha wanaagsan, laa nukallifu nafsan nafna ku kallifi maynee ilaa wuscahaa karaankeeda. Ulaa'ika dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye, jannaday gelayaan. Hum ayaguna khaaliduuna waa kuwa ku waaraya fiiha jannada. Wa nasacnaa waa siibnuu Ilaah yidhi maa fii suduurihim laabahooda wixii ku sugnaa Min qillin, uurku taallo xaal uu yahay. Waxyaalaha cuqdada ahaa ee qalbiga ay iskugu hayeen dadka mu'miniinta waa ka siibnu Ilaah yidhi. Tajri xaal ay soconaydo min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyeel ayaan ka siibnay wixii laabta uga jiray. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markay arkeen meesha la geeyey, alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Allahay u sugnaatay, alladii Allihii baa mahad iska leh hadaanaa nagu hanuuniyey lihaadaa camalkan saalixa oo jannada sababta noogu noqday. Wamaa kunnaa ma aanaan ahaanin linahtadiya inaan ku hanuunno dariiqan jannada lowlaa an hadaana allaahu, Allaah inuuna hanuuniyey haddaysan jiri lahayn. Haddaan Allaahna hanuuni lahayn dariiqan kuma hanuunin. Laqad jaa'at rusulu rabbina, rabbigeen rusushiisu waxay la yimaadeen bilxaqi xaq, wixii ay rusushu sheegi jirtay oo ah qofka Ilaahay u shariig yeela waa la cadaaba, runuu ahaa. Wixii rusushu sheegi jirtay oo qofka Ilaahay rumeeye caabuda janna la geynaa xaqu ah waa sugnaa. Wanuudu waa loo dhawaaqay ahlu jannihii, waxaa lagu yidhi an tilkum taas idinka taas aad u jeedaan aljannatu jannada uuristumuuhaa dhaxal idinkaa layniin siiyey. Gaalaad ka dhaxasheen guryahoodii, waa kuwaas naarta ku jira, gurigaanay degi lahayn haddii ay janno galaan, idinkaa dhaxal layniin siiyey. Bimaa camalkii sababtiisaana jannada dhaxal laynkugu siiyey kuntum adduunkaada ahaa jirteen tacmaluuna inaad samaydaan. Allah markuu noo soo sheegay dadka adduunka lagu kari waayey Alla keliya caabuda, Ilaahay addeeca, abaalkooda markuu noo soo sheegay, Allah wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala dadkii adduunka markay joogeen Ilaahay camalka u kali yeelay oo quluubta Ilaahay ka rumeeyey, xibnaha daahirkaana Ilaahay sharcigiisa u hoggaansanaaday abaalmarintooda. Waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen oo quluubtoodu xaqa rumaydoo qalbiga ka rumeeyeen, wa camiluu sameeyeen asaalixaati acmaasha wanaagsan oo jawaarixda iyo xibnaha daahirkaana Ilaahay u hoggaansanaadeen. Waa jumla muctarida. Marka laa nukallifu, laa nukallifu nafsan naf ku kallifi maynee ilaa wuscaha karaankeeda maahane. Dadkaas waxaa u sugnaaday ulaa'ika kuwaasu asxaabuuljannati waa jannada asxaabteeda, hum ayagu khaaliduuna waa kuwa ku waaraya fiiha jannada. Macnaha markii la yidhi dadka qalbiga xaqa ka rumeeyey daahirkana camalka saalixa ka sameeyey, waxaa dhici karta dadka wal inays yidhahdaan haddee camalkan oo jannada lagu galaa amuu yahay waxaan la awoodin. Markaasaa jumla muctarida la keenaa. Ilahay wuxuu leeyahay annagu nafna ku kallifi mayno waxaysan awoodin, ee dhammaan waxyaalaha Ilaahay addoommada amray waa waxay awoodaan. Shay hadday xaqiiqo noqoto inaadan awoodin, Ilaahayba kuma amrinba. Marka dadkaas qalbigan xaqa ka rumeeyey daahirkana Alla u hoggaansanaaday, ulaa'ika kuwaasu asxaabuuljannati waa jannada saaxiibkeeda, jannaday gelayaan, hum ayagu khaaliduuna waa kuwa ku waara fiiha jannada. Marka jannada la geynayo dad cuqdad isku qabo wejiga kala dadba waaba cadaabay ku jiraan. Qof qof qalbiga wax ugu haya isagaaba dhiban. Marka si ay u raaxaystaan dadka mu'miniinta wixii khilaafaad ka dhaxeeyey quluubtooda waa laga siiba, iyagoo isjecel oo aan qalbiga waxba iskugu hayn a jannada la geyna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wanasacna waa siibnay maa fii suduurihim mu'miniinta laabahooda wixii ku sugnaa min qillin uurku taalla xaal ay tahay, waa cuqdadihii waxyaalihii qalbiga ay iskugu hayeen. Tajri xaal ay soconaydo min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal ayaan ka siibnay laabahooda wixii ku jiray. Wa qaaluu waxay yidhahdeen markay arkeen jannada iyo waxa lagu abaalmariyey, alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Allahay u sugnaatay, alladii Allihii baa mahad u sugnaatay haddaanaa nagu hanuuniyey lihaadaa camalkan jannada sababta noogu noqday. Ilaa camalkan sababtiis ku gala alaleey Ilaahay adduunka nagu hanuuniyey camalkan oo janno sabab noogu noqday, Ilaahaasa mahad iska leh. Wamaa kunnaa ma annaan ahaynay leeyihin ahlu jannuhu linahtadiya inaan ku hanuuni lahayn camalkan ma ku hanuuneen mana waafaqneen lowlaa an hadaana allaahu Allah inuuna hanuuniyey haddaysan jiri lahayn. Haddaan Allah nagu hanuunin xooggayaga iyo xeeladeenna kuma keenneen. Laqad jaa'at rusulu rabbina, rusushii marka u markhaati furayaan ahlu jannuhu.
Rusushii adduunka dadka ugu baaqayday alla kaliya rumeeya, cibaadada u kali yeela, shirkiga ka dheeraada, ilaahayna addeeco, wuxuu idin amray sameeya, wuxuu idinka reebay ka hara, dariiqaasaa jannada taga. Waa u markhaati furayaan. Waxay leeyiin alla ilahay rusushu waxay sheegayaan waa sugneed. Dadkii laga kari waayey shirkiga waa kuwaas naarta ku jira, dadkii laga kari waayey macaasida waa kuwaas naarta ku jira, dadkii rabbi iyo rasuul addeecay waana kana jannaan haynaa. Alla ilahay rusulu rumay sheegeen. Laqad jaa'at rusulu rabbinaa, rabbigeen rusushiisu waxay la yimaadeen bilxaqi, arrin run ah, arrin run oo sidqi ah ayay la yimaadeen. Wanuudu waa loo dhawaaqa marka haddii wax lagu siiyo asii lagu yidhaahdo cun, adiga malihiin ma shaqaysane, raaxa ku cuni maydi, qalbigaaba ka xanuunsane. Laakiin haddii lagu yidhaahdo waa dhididkaagii ka war, haa raaxad ku cuni, ha adaa iskaloo shaqaystay, dhididkaagii wey ka war. Ilaahay naxariistiisa fiiri, jannada iyo camalka addoonka muuminka uu samey islama eka, jannadaa weyn. Haddana ilaahay weyna addoommada wuxuu leey markay jannada la geliyo camalkiiniya sabab idinkugu noqday. Yuu dhammaan oo jannadii ma dhamma camalku, laakiin sabab asagiya u ah ku raaxaystaa la leeyahy. Waxaa la leeyahay wanuudu waa loo dhawaaqu ilaa yidhi an tilkum idinka taas aljannatu jannada uuristumuha dhaxal aa laydiin siiyey. Guryihii dadka naarta gala qof walbaaba jannada guriyuu ku lahaa, hadduu ilaahay rumay lahaa dhammaan dadkaana dhaxal u qaadana. Bimaa camalkii sababtiisaana jannadan dhaxal laydinkugu siiyey kuntum adduunka aad ahaa jirteen tacmaluun inaad samaydaan, camalkii adduunka aad ka shaqay jirteen midhahaanaad ka gurateena la leeyahy. Wanaadaa asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii waa dhawaaqeen, asxaaba naari, naarta asxaabteedii u dhawaaqeen. Wanaadaa waa dhawaaqeen asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii, asxaaba naari, naarta asxaabteedii u dhawaaqeen. An qad wajadnaa, annaga haddaan nahay ahlu janno waa helnay maa wixii wacadana uu noo ballanqaaday rabbunaa rabbigeen calaa alsinati rusuli, rusushiisa carabkooda wixii uu noogu ballanqaaday oo ah haddii iimaanka iyo daacada aad ku dadaashaan jannaad gelaydaan, waa haynaa. Xaqan xaal uu yahay mid dhab aho sugan, waaba haynaa, gacantan ku haynaa. Fahal wajadtum, gaalo ma hesheen maa wacada rabbukum, rabbigiin wixii uu idin ballan qaaday oo idinkugu ballan qaaday calaa alsinati rusulihi, rusushiisa carabkooda, oo haddii lagu kufriyo loo shariig yeelo ama la caasiyo naar in lagu gelaya, naartii maanta gacanta ma ku haydaan? Saasay leeyihin. Fahal wajadtum ma hesheen maa wixii wacada rabbukum, rabbigiin iniin ballan qaaday xaqan xaal uu yahay mid sugan? Qaaluu waxay leeyihiin markaas gaaladii nacam waa helnay, shirkigii iyo macaasidii naaraa lagu gelaa, naartii gacantan ku hayna waa ku jirnaa. Fa aadana waxaa iclaaminaya mu'adinun mid wax iclaamiya baynahum ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda, midaa dhawaaqayo iclaam bixina. Wuxuu leeyahay allacnatullaahi, nacaladii alleh cala adaalimiina, mushrikiinta korkooda ahaato. Dadkii lagu kari waayey ilaahay xaqiisa u daaya, ilaahay ha u shariig yeelinina, dulmiga kan ugu weyn ilaa waa shirkigee, inna shirka la dulmun cadiim. Dadkii shirkiga ka hari diiday nacladu ha ku dhacdo, naxariista Allah ka fogey. Ee naarta qofkii la gershay naxariis waa ka fogi, waa meesha ugu fog. Aladiina daalimiintii nacladu ha ku dhacdo yasuduuna adduunka dadka ka jeedi jira oo ka celi jiray can sabiilillahi, jidka alle, alla kaliya in la caabudo, oo wayabquunaha jidka alle dalbi jiray ciwajan mucwajatan xaal ay tahay mid qalloocan, oo dadka u tusi jiray diinka alle inuu yahay waxaan la raaci karin oo qalloocan. Walxaalna dadka diinta ka jeedi jiray hum ayagu bilaakhirati aakhirada kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ay yihiin. Mar alla marka ahlu jannuhuna ay degaan deegaankoodii jannada, ahlu naarkuna deegaankoodii degaan, ayaa ahlu jannuhu ahlu naarkii u dhawaaqayaan. Wanaadaa waa dhawaaqeen asxaabuljannati jannada asxaabteeda asxaaba naari naarta asxaabteediiyay u dhawaaqeen. Waxay leeyihiin sidaanay ugu dhawaaqeen: an qad wajadnaa waa helnay Maa wacadanaa rabbunaa, rabbigeen wixii uu noo ballan qaaday, xaqan xaal uu yahay mid run ah oo sugan, waa helnay oo jannadii waa ku jirnaa wixii rabbigeen noo ballan qaaday calaa alsinati rusuli, rusushiisa carabkooda wixii uu noogu ballan qaaday oo min athawaabi cala aliimaani bihi wa bihim wa calaa daacatihim. Haddii Ilaahay la rumeeyo, rususha la rumeeyo, Alle iyo rusushiisa la adeeco, wixii rusushu ayna dhihi jireen jannaa lagu galaa waa haynaa, gacantan ku haynaa. Fahal wajadtum, ma hesheen, maa wixii wacada rabbukum, Rabbigiin iniin ballan qaaday, xaqan xaal yahay mid sugan oo dhab ah, calaa alsinati rusulihi idinkugu ballan qaaday, cala alkufri bihi wa calaa macaasih, Ilaahayoo lagu kufriyo loo shariig yeelo iyo Ilaahayoo la caasiyo, wixii uu Ilaahay idinkugu ballan qaaday oo min alciqaabi ah ma haydaanoo gacantan ku haydaan, mise waa ka shakisantihiin inuu jiray inka? Qaaluu waxay leeyihiin markaas ahlu naarku: nacam, haa, waa hayna, waa helnay kufrigii iyo macaasidii wixii Ilaahay noogu ballan qaadoo ciqaabka Ilaahay ah gacantaan ku hayna, cadaabkii haddaanba ku jirnaa iley waa hayna. Fa aadana, waa iclaamiya markaas mu'adinun, mid iclaam bixinaa, baynahum, ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda, allacnatullaahi, nacaladii Alle, cala adaalimiina, kuwii gardarnaa oo xaqa Ilaahay makhluuqa siiyey korkooda ha ahaato. Aladiina daalimiintii nacladu ha ku dhacdo, yasuduuna, dadka ka jeedinayay, can sabiila, jidka Alle oo Alle keliya in la caabudo shubahaaday ku furayaan. Waa bannaan yahay in Ilaahay wax loogu daro, waa kana, kanaa u daliil, waa bannaan yahay, waa bannaan yahay. Maantoo dhan waxay ku dadaalayaan dadka inay ka jeediyaan Alla keliya in la caabudo. Oo wayabquuna, jidka Ilaahay dalbayoo raadinayay, ciwajan mucwajatan xaalata mid qalloocan. Jidka Alle oo Alla keliya ha la caabudo, rasuulka iyo Rabbi ha la adeeco, dadka waxay u tusayeen jid qaab daran oo aan la raaci karin oo qalloocan. Saas waa fool xumaynayeen diinta, diintay fool xumaynayeen. Walxaal ayay dadka ka jeedinayeen jidka Alle, hum ayagu bilaakhirati, aakhirada, kaafiruuna, kuwa ku kufriyey ay yihiin. Wa baynahumaa, ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun, xijaab waa derbi. Wa cala al acraafi, sarsarrada korkoodana waxaa ku sugnaadeen rijaalun, rag, dad ayaa ku sugnaadeen, rijaashaasoo yacrifuuna, garanaa oo yaqaana, kullan, dhammaan, min ahli ljanna wa ahli naar, dhammaan ahlu jannaha iyo ahlu naarka waa dad yaqaan. Bisiimaahum, calaamadooday ku yaqaaniin, oo ahlu jannihiina wejigoodaa cad, ahlu naarkiina wejigiiya madow, calaamadooday ku yaqaaniin. Wanaadow, waxay u dhawaaqeen qoladaas asxaabul acraafka asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda. Waxay ku yidhaahdeen: an salaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lam yadkhuluuhaa, asxaabul acraafkii ma gelin jannada, wahum ayaguna yadmacuuna, waa damcayaanoo rajay qabaan. Waidaa surifat, marka la leexiyo, absaaruhum, asxaabul acraafka indhahooda, tilqaa'a asxaabi naari, naarta asxaabteeda xaggeeda marka loo leexiyo, laydhaha xagga fiiriya, qaaluu, asxaabul acraafku waxay yidhaahdaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, laa tajcalnaa, hana yeelin, maca alqawmi, qoom la jirkooda, qoomka addaalimiina, gar daran oo adiga kuu shariig yeelay. Ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda derbiya u dhexeeya, derbiga korkiisa dadaa jooga, dad oo xasanaadkooda iyo sayi'aadkoodu sinaadeen oo midna uusan badnaan aad jooga, dad mu'miniin ah laakiin dunuub aad u badan sameeyey. Dadkaasaa marka labada qoloba waa yaqaaniin, saasay u fiirinayaan, ahlu jannahay la hadlayaan. Wa baynahumaa, ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda waxaa ku sugnaaday xijaabun, xijaab waa derbi. Wa cala al acraafi, sarsarrada derbigaas korkiisa waxaa ku sugan rijaalun, rag, raggaasoo yacrifuuna, garanaa, kullan, mid kastoo, min ahli ljannati wa ahli naari ka mid ah, mid kastoo ahlu jannaha iyo ahlu naarka ka mid ah. Bisiimaahum, calaamadooday ku garanayaan. Ahlu janno wejigaa dhalaala, ahlu naarna wejigooda ayaa madow. Wanaadow, waxay u dhawaaqeen asxaabulacraaf asxaaba aljannati, dadkii jannada saaxiibadeeda ahaa.
Waxay yidhaahdeen: an salaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiina ahaata. Waa salaamayna, asalaamu calaykum ay leeyihin, waa salaamayeen dadka jannada ku jira. Qaala tacaala, Allaha wuxuu yidhi: lam yadkhuluuhaa, asxaabulacraafku jannada iyagu ma gelin. Lam yadkhuluuhaa, ma aysan gelin rijaashan oo ayagu ahlu jannaha salaama, ayagu jannada ma gelin. Wahum ayagu yatmacuuna, waa damcayaan, laakiin waa rajaynayaan inay galaan. Waidaa surifat, marka la leexiyo, absaaruhum, dadkan oo ahlulacraafka indhahooda marka loo leexiyo, tilqaa'a asxaabi naari, naarta asxaabteeda xaggooda, xagga fiiriya marka la yidhaah, qaaluu waxay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, laa tajcalna, hana yeelino, hanugu darin, maca alqowmi daalimiina, kuwa daalimiinta oo Ilaahay u shariig yeelay, ilaw kuwaas hanugu darin oo xagga naarta hana geyn. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed